Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Axmed Madoobe ku dhex maraya agagaarka magaalada Raaskambooni. Isku dhaca labadan ciidan oo ah dagaalkii ugu horeeyay ee si toos ah u dhexmara labada dhinac ayaa yimid kadib markii maamulka Axmed Madoobe ciidamo badan uu geeyay deegaanada u dhow Raaskambooni. Warbaahinta Jubbaland ayaa faafinaysa warar ku saabsan dagaalka ka dhacay duleedka Raaskambooni, iyada oo ku eedeysay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya in ay weerar kusoo qaadeen goobo ay fadhiyeen ciidamadooda oo ku yaala duleedka deegaanka Raaskambooni. Sidoo kale warbaahinta Jubbaland ayaa sheegatay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk isu dhiibeen iyo guulo kaleeto, taas oo aan la xaqiijin karin. Waxaa go-an isgaarsiinta deegaanka Raaskambooni, balse warar dhinacyo kala duwan laga helaya ayaa sheegaya in isku horumaadku uu ku bilowday markii diyaarad daroon ah ay duqeysay laba gaari oo kuwa tiknikada dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada Axmed Madoobe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Jubbaland Mudane Aadan Axmed Xaaji ayaa xaqiijiyay in ciidamadooda lagu duqeeyay diyaarado daroon ah. Goobaha labada ciidan ee dowladda federaalk iyo Axmed Madoobe ay isaga hor yimaadeen ayaa kala ah deegaanka Oodow, dugsiga Xasan Turki iyo aagga Mariino. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Jubbaland ay guulo ka sheegatay dagaalka, iyada oo shaacisay in ay la wareegeen deegaanka Oodow ee duuleedka Raaskambooni. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo war-saxaafadeed kasoo saartay dagaalka Raaskambooni ayaa sheegtay in subaxnimadii hore ee Saake ay kooxo ka tirsan ciidanka Jubbaland ay soo weerareen fariisin ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa si gaar ah ula socota qorshaha uu Axmed Madoobe xiriirka kula sameeyay khawaarijta, taas oo keentay in khawaarijtu u ogolaato in kooxaha uu soo abaabulay ee duulaanka ku ah ciidamada qaranka ay soo dhex maraan maleeshiyaadka khawaarijta ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya.